Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo falanqeyn aanu halkan kusoo baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa kursiga Hob 086 waa mid ka mid ah kuraasta doodaha ugu waaweyn uu ka taagan yahay. Kursigan waxaa ku soo baxay oo laga hor istaagay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore nabad sugidda Soomaaliya. Horey waxaa ugu fadhiya Faarax Cabdulqaadir. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa doodda kursigan oo mar kale soo cusboonaaneynaysa ka gadaal markii lagu dhawaaqay la qorsheynayana in la qabto doorashooyinka markaasi kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ee bannaan. Waxaanu soo gudbin doonaa halkan aanu ku falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, annagoo markaas isdultaagi doonaa tallaabooyinka dib ugu laabashada kuraastaasi, cidday ka timid iyo sida loo qorsheyn doono. Intee marxaladood ayuu soo maray kursigan 086? Barnaamijka ayaan ku jeejeexi doonaa kuna falanqeyn doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda, like gareeya, sidoo kalena share gareeya. Qeybta hoosena arahdiina waxay idinla tahay inoo dhaafa. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulan wacan ayaan hawada idinka leenahay. Waxaa si weyn loo hadalhayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo socda, kaasi oo ah in maalmaha soo aadan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dib loogu doorto kursiga sumadiisu uu yahay Hob 086, kaasi oo dhowaan ama kol sii horeysay doorashooyin la qabtay gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan Hirshabelle, uu ku soo baxay Fahad Axmed Daahir oo loo yaqaano Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin doorashada kursigaasi uu soo qaatay waxaa qaadacay oo ku dhegay Roble iyo xubnihii doorashada. Haddaba dagaalkii siyaasadeed ee Roble oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah markaasi ayaa la sheegayaa inuu galaaftay rajada kursigaasi Fahad Yaasiin, oo xitaa gaaray in maxkamad iyo dacwad dheer la gudbisto, inkastoo tallaabooyinkaasi ay noqdeen kuwo markaasi sidii la rabay aysan noqon oo Fahad uu ugu dambeyntii ka tanaasulay ama uu ka hadhay, sida la sheego ama la warinayo. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa la sheegayaa in ay markaasi socdaan iminka, xilli la sheegayo in uu markaasi socdo dhaqangelinta arrimaha ku gadaaman tallaabooyinka dib u soo celinta doorashooyinka kursigaasi amaba kuraasta kale ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ah. Sidaanu kol sii horeysay barnaamijyadeena aan idinkugu baahinay, waxaa la qorsheynayaa in la qabto dhammaan doorashooyinka kuraasta baarlamaan ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee bannaan, kuwaasi oo la doonayo in la boos buuxiyo ama lagu boos buuxiyo doorashooyinka la qaban doono dhowaan, xilli xubno kala gedisan loo wado boosas kala duwan in loo xiro ama la siiyo. Xubnaha boosaska loo xiri doono waxaa la sheegayaa inuu ku jiro Faarax Cabdulqaadir, kaasi oo ah mid ay si weyn iskugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, u dhowaanshiyaha Faarax ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in ay tahay mid iyadu iminka loo dhagaajinaya qabashada doorashooyinkaasi iyo in la magacaabo Abshir Bukhaari oo laga dhigo guddoomiyaha guddida doorashooyinka dadban ama madaxa bannaan, booskaasi oo muddo dhowr sano ay ku fadhiso Xaliimo Yari, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in booskaasi Xaliimo Yari la gaarsiiyo Abshir Bukhaari, xilli arrintaasi uu ka caawinayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana guddida joogtada ee golaha shacabku ay dhowaan ka doodeen buuxinta kuraasta golaha baarlamaanka 11aad ee bannaan, waxaana isku hayaan soo saarista qaraarta guddida ka yimaada. Boosas badan ayaa bannaan, sida booska taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo booska taliyihii hore nabad sugidda ee Fahad Yaasiin iyo boosas kale oo qaarkood xildhibaano ay geeriyoodeen. Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku doodaya in qabashada doorashada kuraasta bannaan ee golaha baarlamaanku ay tahay in lagu soo doorto deegaan doorashadooda, ayna doortaan 101 qof, iyadoo ay shaqadaasi qabanayaan maamul goboleedyada iyo xafiiska prime ministerka oo leh korjoogteen, waana soo jeedin ka timi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday leeyihiin xoga aanu heleyno, xilli Aadan Madoobe uu doonayo in la kala diro guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka ay hogaaminayso Xaliimo Yarey, iyadoo qorshahan gadaal uu ka taagan yahay Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Haddaba kursiga Fahad Yaasiin horey ugu soo baxay Ee loo diiday ee 086 heerarkee ayuu soo maray? Dib ayaanu ku celin doonaa daawade, waxaanu aadi doonaa heerarka uu soo maray kursigan. Kursigan ayaa waxaa markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, uu ku guuleystay oo uu qaatay taariikhdu kolka ay ahayd, isaga oo markaasi kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo Soomaaliya ee hore. Taariikhdu kolka ay ahayd 20-kii Februari 2022-ka ayuu kusoo baxay doorasho maalintaasi ay dhacday lix kursi, kuwaasi oo Beledweyne lagu doortay xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo doorashadaasi ay ahayd mid tan koowaad wuxuu ahaa kursiga Hob 086, kaasi oo uu ku guuleystay Fahad Yaasiin oo ahaa markaasi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, isagoo helay 70 cod, iyadoo musharaxii la tartamayana uu helay 24 cod. Kursigaasi ayaana muddoxileedkii ugu dambeeyey waxaa ku fadhiyey Faarax Abdulqaadir. Kuraasta kale la doortay ayaa kale ahaa Hob 015 oo kusoo baxay Xiis A Xasan Aadan, Hob 008 Maxamed Deeq Bare Cumar iyo Maxamed Cabdulaahi Xasan oo helay isna waa Hob 0 waa 109 oo uu ku guuleystay Cabdilfataax Qaasim Maxamuud, iyo Hob 074 oo Cabdikariim Cumar Xuseen uu ku guuleystay. Dhammaan lixdaasi kursi waxaa markaasi ahaayeen kuwo maalintaasi soo baxay, inkastoo warar qaar ee soo baxay ay sheegayaan in isla hal erge ay dooratay kuraastaasi oo dhan oo kuwii Fahad ahaa. Inkastoo aan markaasi si sax loo ogeen, haddana Rooble ayaa ku dhegay kursigaasi oo hor istaag ku sameeyey. Xubno ka tirsan guddida oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo, waa guddidii markaasi hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee hore, ayaa sheegay in Rooble uu markaasi uu ku dhegay kursigaasi ama uu ku dhegay sababta uu rabo in dib loo dhigo doorashada kuraastaasi ayuu hadda ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo mar ahaa wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, iyadoo Rooble uu ka hor inta doorashadaas aan la qaban ka hor uu hor istaag ku sameeyey qabashada doorashada kursigaasi iyo in la qabto, xilli Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu isagu ku xanuunsanaa bannaanka Soomaaliya, caafimaadna uga maqnaa dalka dibaddiisa. Si kasta oo xaaladda noqoto, Fahad Yaasiin ayaa ka dhigistii kursigiisa lagu dhegay waxay keentay in markaasi dagaalo siyaasadeed oo kala gedisan ay galaan isaga iyo Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana dagaalkoodii uu soo bilowday ka gadaal markii 6-dii Sebtembar 2021-kii uu Rooble xilkii agaasinka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya uu ka xayuubiyey, isagoo si ku meel gaar uga magacaabay Bashiir Goobe. Inkastoo magacaabidda Bashiir Goobe uu ka hor yimid Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ka gadaal wareegta soo baxday 9-kii bishii waa Sebtembar, waa 6-da bishii Sebtembar, iyada oo xilka xayuubintaasi lagu sameeyey ay ka imaaday isqabqabsiyo dhexgamara xubnahaasi sarsare ee awoodaha ballaaran ku dhex lahaa guud ahaan Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, isqabqabsigaasi ayaa waxa uu dhex jiiray muujado dhowr ah, iyada oo isku dhacyadaasi ay noqdeen kuwo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kiis ballaaran oo loo haystay oo ahaa maqnaashiyaha iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo isaga lagu eedeyn jiray intuu xafiiska uu joogay uu noqday mid u weeciya dhanka ra-iisul wasaare Roble, Mahad Salaad iyo Alcadaala, isaga oo 11-kii Juun sheegay agaasinkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin, isagoo ku eedeeyey Roble, Mahad Salaadii, wasiir warfaafinta Alcadaala inay ka dambeeyeen dilka gabadhaasi. Sida uu sheegay, gabadhaasi Ikraan ah waxay shaqo u raadsatay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gabadhu meeshay ku sugaysay in la shaqo siiyo, dad baa mu'aamarad ka shaqaynayay, rabay in dalkan ay geliyaan qalqal amni. Waxay u isticmaaleen gabadhaasi nafteeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya Maxamed Xuseen Roble waaye, ayuu yidhi Fahad. Gabadhaasi maalintii gaariga lagu soo qaadayay waxaa lagu ballamiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isagoo ku yidhi ra-iisul wasaare ayaa shaqo ku siinaya, oo maalmahaasi ayay ku noqnoqotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaya ayaa la yidhi. Si kastoo xaaladda noqoto, Fahad ayaana markaasi eedeyn xogan u jeediyey wareysi naadir ahaa oo uu dhiibay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabdulqaadir.